Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen in aanu halkan idiin soo gelinno. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal dhex maray ciidamada Jubbaland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Baarsanguuni oo ku taalla duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha dhaqanka oo bilaabay dhexdhexaadinta Saciid Deni iyo ciidamada PSF. Shacab ka barakacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso iyo dagaal laga baqayo in halkaasi uu ka dhaco. Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale war cusub ka soo saaray doorashooyinka waddanka ka soconayo ee walaaca laga muujinayo, iyo mucaaradka oo weli ku baaqayo in wax laga beddelo habka ay ku bilaabatay doorashooyinka golaha shacabka. Dhanka Itoobiyana waxaannu idiin soo gudbin doonaa jabhadda TPLF oo magaalooyin muhiima lagala wareegay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo weliba sidoo kale dagaalamayaasha Shabaab. Dagaalka oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu sidoo kale si gaara u dhex maray ciidamada ku sugan Baarsanguuni, kaasi oo si weyn saamayn ugu yeeshay dadka deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa ku warramay inuu jiro khasaare labada dhinac soo kala gaaray. Sidoo kale, intii uu socday dagaalka ayaa waxaa shacabka soo wajahay cabsi ku aadan in dhibaato ay ka soo gaarto dadka rayidka dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda waxay warbaahinta u sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasina khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen. Xaaladda deegaanka Baarsanguuni ayaa iminka deggan, waxaana goobta lagu dagaalamay oo laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ku sugan ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaan ay kaga sugnaayeen magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo howlgal si wada jira halkaasi uga fuliyey ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen degmooyinkaasi ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Hoggaanka ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgallada ay wadaan ay sii ambaqaadi doonaan.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga Soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan, ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen survey ku mareen. Waxaana samayn doonaa, haddii Ilaa yidhaa, masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas saaka aan tagnay, masaafooyin kasii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baardheere oo dhinaca bariga ah. Dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda. Deegaanada waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayagu dilahayaa, hooyadooduu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba Shabaabka.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xilka kaga qaaday taliyihii magaalada Beledweyne. Taliye Xijaar ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidamada booliiska ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Gaashaanle Maxamed Qoorsheel, isaga oo ku beddelay Maxamed Xuseen Maxamuud. Taliyaha uu soo magacaabay taliye Xijaar ayaa beddelayaa Gaashaanle Qoorsheel oo ahaa taliyihii ciidamada booliiska ee magaalada Beledweyne oo ka mid ahaa magaalooyinka loo asteeyey inay ka qabsoomaan doorashooyinka waddanka. Sarkaalka cusub ee la magacaabay ayaa horey uga tirsanaa hoggaanka ciidamada booliiska, waxaana uu ka soo shaqeeyey gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Gaashaanle Maxamed Qoorsheel uu ku mashquulsanaa nabadgelyada magaalada Beledweyne oo ay ka dhacayso doorashada qaar ka mid ah.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, lamana ogo sababta soo dedejisay xilka qaadistiisa. Dhowaan ayaa la filayay in doorashada golaha shacabka ay ka qabsoomto magaalada Beledweyne, waxaana amnigeeda iska kaashan doonaa ciidamada booliiska Beledweyne iyo kuwa AMISOM. Dhanka Puntland haddii aanu eegnana, wararka ka imanayo magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedkaasi ay wadaan dadaallo ay ugu kala dabqaadayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada la dagaalama argagixisada ee PSF loo soo gaabiyo. Xaaladda magaalada ayaa degan, hase yeeshee waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ku qulqulayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Puntland, walow intooda badan la dejiyey bannaanka magaaladaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen inay ku rajo wen yihiin inay si nabadda ku soo dhammeeyaan khilaaf ka taagan, waxaana ay carrabka ku adkeeyeen inay aqbali doonin in magaaladaasi lagu dagaalamo. Khilaafka ayaa ka dhashay markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu 24-kii bishii hore soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda PSF loo soo gaabiyo, balse hoggaanka hay-addaasi ayaa magacaabistaasi iyo xilka qaadista agaasimaha hay-addaasi ku tilmaamay in ay ahayd mid sharci darro ah. Dhanka doorashooyinkana, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan hufnaanta doorashooyinka golaha shacabka ee ka socdo dalka. Maclimu ayaa tilmaamay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka go'an tahay in la dhowro hufnaanta doorashada, isaga oo kaashanayo maamul goboleedyada iyo guddiyada kale ee doorashooyinka. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: Ra'iisul wasaare Rooble waxaa ka go'an, isaga oo kaashanayo golaha wadatashiga qaranka, in la dhowro hufnaanta doorashada, waana sababta uu had iyo jeerba guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo guddiga xallinta khilaafaadka kulamada ula yeesho oo uu ku adkaynayo in doorashada ay u maamulaan si daahfuran. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray afhayeenka xukuumadda in mar kasta oo shaqo la qabto ay imaanayso cillado, balse loo baahan yahay in xallinteeda loo maro hannaan waafaqsan shuruucda dalka. Qoraalka ka soo baxay afhayeenka xukuumadda ayaa ku soo aadayaa xilli Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ay saluugsan yihiin doorashooyinka golaha shacabka iyo habka ay ku bilowdeen. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay, musharax madaxweyne ku loolamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya oo la yidhaahdo Mudane Cabdiraxmaan Ablaal ayaa waxa uu shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ku sheegay in aysan ku qanacsanayn qaabka ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ablaal ayaa dhanka kala tilmaamay in dowladda laga doonayo inay dardargeliso doorashooyinka golaha shacabka, sidoo kalena doorashooyinka loo qabto qaab daah furan oo dhammaan musharaxiinta u sharaxan kuraasta golaha shacabka fursad loo siiyo ay ku tartamaan.
Haddaba si taas looga dhabeeyo, waxaan kula talinaynaa ra-iisul wasaaraha inuu hubiyo in waddanka wixii doorashada wixii ka khaldamayna ilaa haddana la saxo, wixii oo harayna inta hartana si loo sameeyo hufnaan ay ka muuqato oo loo sameeyahay. Waxaa si cad ugu muuqata waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan jilayaasha siyaasadda Soomaaliya ee sida maangalka u fekeraya in habka doorashadu ay uga bilaabatay maamul goboleeda qaarkood aan ahayn hab lagu qanci karo, lagana filan karo inay soo saaraan hogaamiyaal tayo leh oo dalkan ka samata bixin kara dhibaatooyinka fara badan ay ka mid yihiin amni darrada, dhaqaale xumida, musuqa iyo hoggaan xumada. Cid kasta oo isku dayda inay si gaar ah u exsato doorashada waxay khatar gelinaysaa hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Taasina waxay abuureysaa jawi aan deganaansho iyo deganaansho aan lahayn. Haddaba waxaa laga maarmaana in doorashadu ay noqoto mid hufan oo, maxaanku idhahdaa, dadka Soomaaliyeed filashadooda buuxin karta. Damiirka dadka Soomaaliyeed boob ma ahan, lama boobi karo, loomana laguma qancin karo in doorasho la musuqmaasuqay natiijadeedu ay noqonayso dowlad fiican. Si loo soo hanaanka doorashooyinka ayaa in la soo hanaanka doorashooyinka ayaa ka faa'iido badan in la burburiyo dowladnimada. Aad bay uga faa'iido badan tahay in doorashada dalka la geliyo xaalado isla meeraysa oo joogto ah, si madaxda waqtigu ka dhammaaday ay xafiiska u sii joogaan.
Iyo in laga fekero abuuritaanka golayaal ku meel gaar ah oo aan dastuuri ahayn, labaduba waxay khatar gelinayaan mustaqbalka dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba taladu maxay tahay? Waxaan ku talinaynaa in madasha qaran, madasha wadatashiga qaran, inay u istaagaan siday u sixi lahayeen doorashada, wixii ka khaldamayna ay dhabaha saxda ay ugu soo celin lahayeen. Khaasatan ra-iisul wasaaraha oo qaaday xilka doorashada waxaa looga fadhiyaa inuu hubiyo doorashadu inay noqoto mid sax ah, loo siman yahay, loo dhan yahay, qof walbana uu muwaadinkaasaan uu ka heli karo fursadda uu mudan yahay inuu ka helo. Waxaan kaloo ku talinaynaa in guddiyada doorashada oo u badan dad dhalinyara aqoon-yahana inay xil gaara iska saaraan doorashada iyo natiijada ka soo baxaysa, waayo waxay og yihiin dhalinyaradaas maamulaya doorashada in dadka Soomaaliyeed maanta ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, mustaqbalkooduna oo wax kasta ugu muhiimsan yahay. Waxaan kaloo ku darayaa, aan ku talinaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan xaaladda waddanka iyo sida doorashooyinku u socdaan, ay muujiyaan dulqaad iyo feejignaan, ayna ka warhayaan sida waddanka wax uga socdaan iyo caqabad ka dhalan kara haddii doorashadu ay noqoto mid khaldanta. Ugu dambeyn, waxaan u baaqaynaa saaxiibada Soomaaliya inay fiiro gaara u yeeshaan hanaanka doorashada Soomaaliya iyo say u socoto, iyadoo laga sugayo inay garab istaagaan ama ay taageeraan doorasho ku dhacaysa habkii iyo hanaankii lagu heshiiyey.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay guulo muhiima ka soo hoyisay dagaalka ay kula jirto fallaagada TPLF ay ka dagaalanta waqooyiga waddankaasi. Dowladda waxay sidoo kale tilmaamtay in ciidamada ay dib u qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Amxaarada, halkaasi oo ay haysteen fallaagada TPLF. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda ay sheegtay inay dib ula wareegtay deegaanada dhaca gobolka Canfarta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana dhowaan la arkayey isaga oo ku labisan tuutaha militariga xilli uu ciidamadiisa kula sugnaa jiidda hore ee dagaalka, waxaana adag in la xaqiijiyo wararka ka imanayo furiimaha hore ee dagaalka. Hadalkan ayaa imanayaa xilli wasiirka arrimaha dibidda ee waddanka Shiinaha uu booqasho ku tegey magaalada caasimadda ee Addis Ababa, halkaasi oo uu kulamo kula yeelanayo madaxda dowladda Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka ee Itoobiya iyo fallaagada TPLF ayaana socday tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii tegey, iyada oo marba dhinac ay guul sheeganaysay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.